Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyn oo ku jira safarkoodii wacyigelinta, kaasoo ay ku marayeen deegaanada gobolka Daadmadheedh, isla markaasina bulshada deegaanadaasi ay ku wacyigelin lahaayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, ayaa maalintoodii afraad oo ay safarkan ku jiraan ku tegey tuulooyinka Beerato, Habaasweyn, Geeldidiska, ku Horjoog, Cabdalla Guran, Qudhac Kudle, Baarcad iyo magaalooyinka Balle Caraale, Cabdi Faarax iyo Xaaxi. Waxaana deegaanadaasi kala duwan ee xildhibaanadu marayeen si weyn ugu soo dhoweeyey bulshada deegaanadaasi, iyagoo ka dhagaystay xildhibaanada fariintii ay u sideen. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay bulshadii deegaanadaasi ay marayeen xildhibaanadu ku dhaqnayd.
Inay nagu wacyigeliyaan ama ay bulshada baraarujiyaan si ay kaadhkooda u ilaashadaan. Annagoo ku hadlaynaa afka Beerato, waayeel iyo dhallinyaraba, waxaanu cud iyo garab iyo gaashaanba la baal taagannahay isbedeldoonka, xusbiga isbedeldoonka uu ka sharaxan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu leenahay hiil iyo hooba isagaan la garab taagan iyo ducaba. Wixii Kulmiye sii joogjoogana waxaan leeyahay, rugta lagu abaarsaday raranka iyo uumiga haddaan reerka laga rarin xoolaha ku riiqme war iskaa kaalaya baan leeyahay.
Badan Beerato waa maanta Waddani, xusbigii Kulmiye dhulkaannu dhignay. Waxaannu leenahay Kulmiye marka horena laguma xamayn jirin, iminkana xusbiga Waddani cod iyo duco iyo kartiba waanu haynaa.
Marka labaad, annagoo ku hadlayna afkii Qudhac Kudle, Qudhac Kudle saa u sheegeen xildhibaanadu, cod badan baa yaallaa. Codkuna maaha inaynu horta iska muraaqoonno, in badan baynu doorasho dee u muraaqaysnayn. Waa marka aynu doonayno inaynu wax ridno, waxna la soo baxno dee. Haddaynu laakiin iska muraaqoonno aynu naam qof baa dhacaya uun, dee qofku dhici maayo taas codka iskaga reebin. Haddaba waxa weeye qof walaba qof wacyigeli. Inagu horeynu isula qaadanay inaynu nahay Waddani, marka hore aynu codka hore siinayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Walaalayaal, waanu idinka qaadannay, waxaanu idinka qaadannay maanta inuu waddanka isbeddel ka dhaco, isbeddelka oo uu xambaarsan yahay xusbiga la yidhaahdo Waddani, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyihiisa ah, inaynu dooranno, xusbiga jiritaankiisana aynu dooranno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi bulshada kula hadlay, islamarkaasina dardaaranno kala duwan u jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne.
Ka mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tihiin wakhtigaa kulul ee bacadkaa inaad noo taagan tihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Marka labaad, sidaa xildhibaankii igu horreeyey sheegay, annagu waxaanu nahay wafdi ka kooban golihii deegaanka oo ayaamahanba ama toddobaadkanba ugu gobolka Daadmadheedh wacyigelin ka waday. Sidaa uu xildhibaanku sheegayna, golihii deegaanka aqlabiyadiisii oo dhammaystiran waxaa isla qaadanay in maanta la dhiso musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa iyo xisbiga Waddani aanu dhisno. Xisbiga Kulmiye ee talada dalka hayay muddadii 7da sannadood ahayd ee dhibaatooyinka iyo turaanturooyinka uu dalka u geystay waa la soconnaa. Dalkeennii waxaad ogtihiin in kala barh ka mid ay naga maqan yihiin. Waxaad ogtihiin in sixir barar jiro oo ay sixir bararkii hawada inugu maray. Waxaad ogtihiin inaan waxba la qaban 7daa sannadood ee wadnuhu farta aynu ku haynaynu lahayn. Talow goormay dhacaysaa? Talow goormaa qaxaysaan? Talow goormaa ay halkan soo gaadhaysaa? Burco dagaalku soo gaadhaya? Talow goormay? Waxaasoo dhan waynu la soconnay. Maanta markaa Somaliland waxay isla qaadatay inaanay Cabdiraxmaan ka maarmaynin talada dalku. Marka waxaa loo baahan yahay idinkuna inaad taas ku baraarugsanaatan. Qodobka labaad ku baraarujinayna wacyigelinteedu ahaydna waxay ahayd kaadharka. Waxaa jira dad kaadharka urursanaya baa jira, dadkaana inaad ka foojignaataanoo maanta taladii dalka innagaa dib laynoogu soo celiyey. Dee talada dalka aad go'aamisaan, adigaagaa guriga jooga ee halkaa maanta Balle Cabdi jooga ayaa go'aaminaya talada dalka, masiirka ummadda 7da sane soo socda. Marka waa inaad doortaa qof dalkan hoggaamin karaya.
Dhammaantayo waxaanu isu soo xilqaanay amba u soo baxnay inaanu ku warcelino bulshadiina dooratay ee siyaasadda noo dooratay halkaanu u soo sahaminay iyo halka maanta reerka la furayo la isku raacayo oo ah xusbiga Waddani, iyo inaynu dooranno musharaxiisa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa oo Axmed Cabdi Aw Cali. Intaanu saaka idinla soconaa reer Barcada waa intaas.
Baarcad waa dee magaalo qadiimi oo magaalo taariikheeda, bulsho badan baa ku nool. Bulshada badan runtii saaka cidda dee golaha deegaanka ku matalaysa waa annaga. Xildhibaano badan baa tartamay, intii dhacday iyo inta soo baxdayba codkoodii annagaa matala. Bulshada reer Baarcad aadkii aadka u qiimaha badan leh, waxaanu leenahay waxaanu u kalifay inaanu saaka idinku nimaadno. Annaka hore waxaanu idiin soo saaminay Waddani. Qaranka o dhan baa Waddani sanad ka sahansaday. Waa arkayseeno tifiyada ilaa galbeed ilaa bari, meeshii la maraba dadku waa Waddani oo isbedeldoon. Xukuumadda iminka aynu muddada 7da sanaa talinaysay, 7daa sane ay dalka haysatay, runtii waxa aan tacadi ahayn iyo dubudhac oo aan dhagaha dadku bulshadii dooratay ay diidaan maya wax kale kamaynaan arag. Waxay noqotay xukuumad xaggii siyaasaddii arrimaha dibadda ka aradan oo ka soo odantay. Waxay noqotay xukuumad arrimihii siyaasadda gudaha iyo matalaadeedii aan jirinba oo aan laba haynin. Waxay noqotay xukuumad siyaasaddeedu ay noqotay inay isku dirto dadkii iyo bulshadii wada noolaa ee calanka wada huwanaa. Waxay noqotay xukuumad intii ay talinaysay gobolladii Somaliland qaar la waayey. Waxay noqotay xukuumad dhaqaalihii dalka iyo baac mushtarkii iyo guud ahaan dhaqaalihii dalka iyo guud ahaan baac mushtarkii oo fashalisay. Waxay noqotay xukuumad wax kastoo ka soo baxa dhagaheeda, wax kastoo ka soo baxa aanay dhagaheedu jeclaysanaynin. Saa markay noqotay, guud ahaan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isla qaatay in aynu isbeddel ummadda loo horseedo.
Taabtay annagu waxaan u soconay waxa weeye wacyigelin, maaha olole iyo doorashadii inoomay bilaabmin. Ololuhu wuxuu inoo bilaabmaya 19-ka bisha. Maanta waa wax isu sheegmaun, qof waliba inuu kaadhkiisii diyaarsado. Xabad la ridi maayo, qori la ridi maayo. Qof waliba maanta wuxuu ku dagaalamayaa waa halkii socod. Qofna wuu ku bedelayaa, midna wuu ku saarayaa. Sidaa ogtiin, anigu waxaan ahaa xildhibaan ka soo jeeda tuulada degmada Baarcad. Waxaan marka hore ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye. Xisbigaa waan ka diga rogtay, Waddani baan u wareegay. Reerkana waxaynu ku hogaaminaynaa de siyaasaddii ay marka horeba i igmateen aanu ku doorateen. Waxaan idin leeyahay, dee soo Waddani cod kama siino, soo diyaar uma nihin inaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo saarno sanadkaa maanta iyo ku-xigeenkiisa, xisbiga Waddanina inaynu u codeyno xisbi ahaantiisa.
Laydiin sheegay golihii deegaankaanu nahay ee Oodweyne gobolka Daadmadheedh. Xildhibaanadan hore hadalkii aanu sheegi lahayn aad bay de iyagaa faahfaahiyey, laakiin haddana mar walba qof kasta waxaa laga doonayaa dadaal. Annagu imika muddo 5 cashaa baanu imika socodkaa ku jiray oo aanu isxilqaanay. Waxaanaanu isu xilqaanay isbeddel in waddanku helo. Wax badan baynu doonnay, doorasho, doorasho, doorasho. Maantaynu helay doorashadii. Haddaba haddaynu doorashadii iyo roobkii iyo barwaaqadii isla helnay, dad reer guuraaye baynu nahay. Had iyo goor dhibaatada doorashada dhici jirtay waxay ahayd waddankoo roob la'aan ah oo ama hawdka sare loo guuray ama ay wax kala daadsan yihiin. Maanta Ilaahay mahaddii roobkii bayna helay, barwaaqaynu ku jiraa. Waxaa loo baahan yahay inaynu isbeddel samayno. Isbeddel waxaa loo baahan yahay iyadoo dadka reer Qurac Kudle ay yihiin dadka safka hore isbeddelka diyaarka u ah. Haddana iminka dhowr iyo 20 tuuloodin oo 70 tuulo iminka waxaanu maraynaa, ilaa dhowr iyo 20 baanu, ilaa intaa 30 baanu ku dhownahay. Dhammaantoodna waa maraynaa. Qof kasta waxaa la xasuusinayaa inuu kaadhkiisa diyaar garaysto, inuu iska ilaaliyo xisbiga aynu tartamayno. Waa la tartamayaa, waa la iskhiyaamaynaya, wax walba waa la isula imanayaa. Dadku waxaa laga yaabaa inay iskaba hawl yaraystaan, ay iska seexdaan oo aanay. Waxaa la doonayaa maalintaa doorashadu dhacayso qof kasta inuu ogaado kaadhka maanta hubka lagu dagaalamaya waa kaadhka. Qof owna reerkaaga iyo islaaney, odayow, mid walba waa inaad ku wacigelisaa carruurtaada iyo reerkaaga maalintaa. Maalintaa xoolaha Ilaahay baa ilaalin doona, xoolaha waa laga soo dareeraya. Maalintii xoolaha ma aha, oo maalintii siyaasadda.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Joker, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.